Caalamiga ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo socdaal shaqo ku jooga wadanka Kenya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo CNBC waxa uu kaga warramay maalgashiga iyo xidhiidhka ganacsi ee dhex mari kara Somaliland iyo beesha caalamka, fursadaha ka bannaan iyo khayraadka dihin ee Eebbe uu ku manaystay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu tilmaamay in dalka Somaliland uu yahay dal deegaan ahaan iyo cimilo ahaanba ku wanaagsan in la maalgashado, waxaana uu xusay maalgashiyada haatan ka socda qaar ka mida gobolada dalka Somaliland ee ay maalgashanayaan dalal ka mid ah caalamka amaba shariikado. Waxaa kaloo wasiirku uu tilmaamay xidhiidhka ka dhexeeya dalal fara badan iyo sharaa'ig ka mid ah wadamada caalamka, isaga oo farta ku fiiqay daneeyaal fara badan oo iyagu damacsan wakhtigan xaadirka ah in ay maalgashadaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Investors from wherever they are would find Somaliland as a country that has got a conducive environment for investment. For example, we have a good governance. We have a transparent democratic system in our country.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu tilmaamay in Somaliland ay soo dhoweynayso, mar kastana ay diyaar u tahay, xukuumadda talada haysaana ay mar kastaba dhiiri gelinayso cid kasta oo maalgashanaysa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cabdulaahi Cumar ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport. Wafdigan oo airportka si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen safiirka Somaliland u fadhiya waddankani Kenya Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir ayaa wasiirka iyo safiirku waxay u soo boqoleen islamarkiiba goob uu ka dhacayo shir heer caalami ah, islamarkaasina si miiqaam heer dowladnimo ah loogu soo casuumay wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa wafdiga keliya ee sidii heer dowladnimo loogu soo casuumay shirkaasi, islamarkaasina kaga soo qayb galay meeqaan dowladnimo. Shirkan oo ahaa mid lagaga hadlayay sidii loo sugi lahaa aqoonsiga uu qofku gaarka u leeyahay, sida kaadharka moobilada, baasaboorada, haysarooyinka, kaadharka codaynta iyo simikaadhada moobilada iyo sidoo kale kaadharka bangiyada iyo waxyaabaha la halmaala. Dhammaanba agabyadaasi ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen shirkado aad u fara badan oo ka kala socda ugu yaraan 60 dowladood oo heer caalamiya. Dhammaanba shirkadahaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen in qof kasta loo sameeyo aqoonsi si loo suga, bay yidhaahdeen, ammaanka caalamka. Waxa ay sidoo kale dhammaanba 60-ka dowladood ee ka soo qayb galay shirkaasi caalamiga ah ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyeen dhinaca ammaanka iyo dimuquraadiyadda ballaadhan ee ka jirta dhammaanba geyiga Somaliland, iyaga oo dhammaanba 60-kaasi shirkadood ee ka kala socda 60-ka dowladood ee ka soo qayb galay shirkaasi ay dhammaantood ballan qaadeen inay maalgashadaan gebi ahaanba geyiga Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi uga ballan qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale danjire Cabdifataax Siciid Axmed inay soo dhoweyn doonaan 60-kaasi dowladood ee sheegay inay maalgashan doonaan geyiga Somaliland.
We have a very progressive and conducive investment environment in my country. We have a policy that supports foreign direct investment. We have interesting packages for foreign investors, including a tax holidays in the first 3 years of the business. You would be able to repatriate your wealth, and after 3 years you will be able to pay less income tax.
Recently we issue, Somaliland government issue a company. We're doing the e-passport, which happily I've got here, Somaliland passport, the old one, but now hopefully next few months we actually expecting e-passport will come up.
Sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Egas Elematic oo ahay shirkadda soo qabanqaabisay shirkan ballaadhan ayaa wafdiga Somaliland ku ammaanay sida ay u soo ajiibeen, islamarkaasina ay uga aqbaleen codsigoodii oo ahaa inay kala soo qayb galaan shirkaasi.
Excited as a country to host delegates, Honorable Minister for Commerce from Somaliland and his entourage from the country.
So we will be happy to work together, and we are very pleased to see and have a guest, a very important guest from neighboring country, Somaliland.
Kadib gabagabadii shirkii markuu halkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kala hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cabdulaahi Cumar, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu shirkani ku salaysnaa iyo faa'iidada uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta imid dalkan Kenya oo aan u imid wadahadallo aanu la leenahay hay-adaha xukuumadda dalkan Kenya ee ganacsiga iyo sharaa'iga kale ee dalka reer Kenya iyo investors kale oo maalqabeena ah oo dalkan fadhigoodu yahay.
Waxaa kaloo sidoo halkan shirkan weyn ee caalamiga ah ee 60 dal ay iskugu yimaadeen iyo sharaa'ig fara badan oo dalalkaa ka ku jiraan. Waxaan u muuqataa halkan inay yaallaan shirkado fara badan oo ka qayb geli kara horumarka dhinac walba leh ee Somaliland ka socda.
Baan ugu faraxsanahay shirkan labada cisho socday inaan kasoo qayb galno, oo shirkadaha caalam ka socda oo dhan ay yimaadaan, Germany, Switzerland, all over the world, oo runtii shalay bilaabmay, maantana lasoo gebagabeeyey. Runtii waa farxad ayay noo tahay. Doonaya inay runtii maalgashi ku sameeyaan ama xiriir la sameeyaan xukuumadda Soomaaliya, siduu wasiirka buu sheegay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ah goobta keliya ee dalalka lagaga hadlo afka Soomaaliga ah ilaa iyo hadda kow ka ah, waddanka keliya ee si xor ah ay dadweynaha ku nool codkooda ay si xor ah u dhiiban karaan, islamarkaasina ugu dooran karaan cidda ay rabaan, ayaa laga yaabaa shirkan waxyaabaha ka soo baxay in ay ka anfacaan dhinaca doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaa.